Hello, hello, hello. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali, soo dhawaada meel walbaa joogtaan. Walaashiin Fahiimo waaye. Soo dhawaada kanaalkiina qurxinta. Walaalahay qaali, waxaan rabaa inaan marsado tintaan, rabaa inaan wax marsado maanta. Hadda aniga tintayda say tahay waa ku faraxsanahay. Tin fiican aniga u dhalanin, waxaan u dhashay tin xoogaa brown brown ah oo khafiif ah u dhashay, walaalahay qaali. Laakiin hadda waqtigan xaadirka tinta sa u marinaya, waxyaalaha idin tusaan u marinaya, tintaysay tahay waa jeclaha, wayna ii dheeraato, walaalahay qaali. Marka alaabtan hal maraan tijaabiyey, maantana waan marsanayaa. Way madoobeynaysaa tinta, tinta ku madoobeynaysaa. Waxaan ku darayaa jira, waxaan idin sheegayo dhan waad soo ogaan kartaan, walaalahay qaali. Wax aniga aan oo false ah idinma sheegayo. Waxay ay ka dhig qalalan tahay. Hadday tintaada qalalan tahay, tinta qaleelka way jabjabtaa, way jabjabtaa, ma baxdo, way isku dhegdhegtaa, waa rafada waay tinta markay qalalan tahay, walaalahay qaali. Waa qoynaysa alaabtan tin ilaa salka ilaa afka hore ka qoyan oo laalaaban ay noqonaysaa, walaalahay qaali. Way kuu madoobeynaysaa, alaab madoobeynaysaa ku darayaa. Way kuu bixinaysaa. Markay tintu caafimaad qabto, tintu way baxaysaa. Ka faa'iidaysta, walaalahay qaali. Anaa hadda marsanaya, markaa idinka baxo aan tinta marsanaya, walaalahay qaali. Aad baa idin salaamaya, soo dhawaada. Walaashiin Fahiimo waay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, nimcada Allah noo ziyaadiyo, walaalahay qaali. Waa hadda markaa idinka baxaan, tinteedu way wasaqaysan tahay, aan marinaya saacad iyo 2 saacadood aan ku haynaya. Markii korka dhan ii gasho oo meel walba ay gasho oo aan relax ku dareemo, aan iska dhaqaya, walaalahay qaali. Alaabta tinta la mariyo waa nafaqo, conditioner, tinta qaleylka ka baabi'inaysa, madoobeynaysa, kuu dheereynayso, tin caafimaad qabta noqonayso oo qurux badan, walaalahay qaali. Markaa aad gabdhaha isku tagtaan, markii gabdhaha laysku tago, aroosada la joogo, gurigaaga aad joogtid, tintaada inay qurux badan tahay waad qaawinaysaa. Safaleeti iyo qamaarle laguma duuduubna. Waa tintaada waa inay leersato u baahan tahay. Markaa guriga joogto, tintaada banaanka soo dhiganaysaa, tin qurux badan, walaalahay qaali, kuu sameynaysa. Marka maadaama anigiiba aan marsanayo, aan tijaabiyey, hal mar aan tijaabiyey, idinkana ka faa'iidaysta, tijaabiya, walaalahay qaali. Waxaa ka fahantaana iisoo sheega biidni illaahi kariim. Aad baa idin salaamaya, soo dhawaada. Qofkaan subscribe ii saaray, subscribe ii saaro. Qofkii subscribe-ka ee hore iigu saaray, aad baa ugu mahadsan tahay. Gambaleelada taabta, gambaleelada ha iloobina, si aad idinka markaan wax soo geliyaba ay hore idinkugu soo dhacaan, walaalahay qaali. Maxaa la dhahaa, waaniga idin sheegay saddexdan beri inaa idinla joogo, walaalahay qaali. Marka waxaa maanta idin tusinayo waxay tahay alaab aad rajaynaya inaad kulligiin wada haysataan, kulligiin aad wada haysataan, walaalahay qaali. Waxaa noogu horeeya, walaalahay qaali, aan samaynayna waxay tahay walaalahay qaali, waxa aan samaysanaynaa biidni illah, alaabteena noogu horeyso waxay tahay weelkeenyaan soo qaadanaynaa. Aad ku waxaysan hal xabo abukaado ah. Abukaadada inaba caadi maaha, walaalahay qaali, tinta aad bay ugu fiican tahay iyo korkaba. Wixii tintiina kasoo dardareera wejiga iska mariya, korka dhan iska mariya, korkiina mariya, walaalaha. Waxay tinta inaba caadi maaha, nafaqooyinka iyo vitaminada ku jira, saliidaha tinta qoynaya oo qaleelka bi'inaya, aad bay bahashan u nafaqa badan tahay, walaalahay qaali. Waxaan ku darsanaynaa xabad moosa. Sidaasoo kale mooska aad buu tinta ugu fiican yahay, walaalahay qaali. Waa conditioner, wuu jilcinayaa tinta, qaleylku ka bi'inaya, walaalahay qaali. Vitamiino fiicana ku jira. Hal xabo waxaan ku darsanaynaa ukunta yo jaalaheedaan ku darsanaynaa, walaalahay qaali. Waxaan ku darsanaynaa avocado oil. Aniga avocado oilka waxaan sameeyaa marka aan madaxa iyo daal marka i haayo, tintaan ku shubtaa, maskaxdaan ku shubtaa. Inaba caadi maaha, walaalahay qaali. Say tinta u qurxinayso, tinta u hagaajinayso, tinta u dareemayso raaxo, aysan isku dhegdhegaynin, inaba caadi maaha. Avocado oil aan ku darsanaynaa, walaalahay, 2 macalgadood. Waxaan ku darsanaynaa 2 macalgadood neem oil. Neem oil inaba caadi tinta uma aha, walaalahay. Aad bay tinta u dheeraysaa, u nafaqaysaa, uga ilaalisaa jajabka, walaalahay, iyo siisiibanka. Maxaa.
La dhahaa waxa maskaxda agoolka iyo magaciisa uga ilaalisaa. Neem oil iyo avocado oil meel walba waa ka helaysaan, walaalahay qaali. Waa neem oil, tanna waa avocado oil, walaalahay qaali. Marka waxaa dheeraadka ah oo idin tusaayo oo aniga aan wax ka dareemay waxay tahay, walaalahay qaali, filfisha madow. Filfisha madow haddaad rabtaan waad ogaan kartaan, walaalahay qaali, aad bay tinta ugu fiican tahay. Filfisha madow way madoobeynaysaa tinta. Haddaad aad bil joogto ah aada isticmaashid oo nafaqooyinka wejiga timaha aad marinayso aad ku darsato hal macalgadoo filfisha madow ah, inaba caadi maaha, walaalahay qaali. Ma fahanteen? Filfisha madow tinta way madoobaysaa, walaalahay qaali, wayna u fiicantao, way jilcisaa, aad bay tinta ugu fiican tahay. Dadka ma wada oga. Ku darsada markaa nafaqooyinka aad marsanaysaan, hal macalgada yar oo filfisha madow ah ku darsada, walaalahay qaali. Bil haddaad saas joogtaa u marsatid, waa tintaadu way kuu madoobaanaysaa, isbeddel baa ku arki doontaa, walaalahay qaali. Waa intaas waxaan isticmaalayno. Soo dhawaada, meel baad joogtaan, soo dhawaada. Alaabtaada dhaqanaysaa, walaalahay qaali, avokaadadaada aada dhaqanaysaa. Avokaadadu ha ahaato mid bislaatay. Midba midda ay ka bislaashasho badan tahay way ka nafaqo badan tahay, walaalahay qaali. Mid bislaatay ha ahaato. Taasay kugu dhacaysaa. Saasaad ugu darsanaysaa, walaalahay qaali. Tana sidoo kale. Avokaadadaadii aad ku dars. Avokaadada xitaa bahasheeda way fiican tahay, wejiga u fiican tahay, maxaa la dhahaa, lafteeda, walaalahay qaali. Avokaadadeena waataas, waa ku ridanay. Waxaa soo qaadanaynaa mooskeeni, walaalahay qaali. Mooskeeni ayaan soo qaadanaynaa. Aad buu condition waay, condition moosku waa conditioner, aad buu tinta ugu fiican yahay, qaleelka ka ilaaliyaa, conditioner waay, walaalahay qaali. Xabadeeni mooskaan ku jarjaranaynaa. Macalgadeena yarayd oo filfisha ahayd aan ku darsanaynaa, walaalahay qaali. Halkeena xaba ukunta yogurtka aan ku darsanaynaa, midda jaallaha kaliya. Saliidaheeni aan ku darsanaynaa. Marka avocado oil 2 macalgadood. Hadday tintaada badan tahay waa ka badsan kartaa. Koo, labo aan ku darsanaya aniga. Markii waaniga idin sheegay, avocado oilka waxaan ku shubtaa madaxa salkiisaan ku shubtaa. Marka tinteeda saliid bay leedahay oo avocado saliid ah, walaalahay qaali. Neem oil, neem oilkii 2 macalgadood aan ugu darsanaysaa, saddex waxaa rabto, say tintaada u badan tahay. Aad bay neem oil ugu fiican tahay tinta, way kuu baxaysaa. Hadda tinteeda waa ii baxday, maasha Allah, tabaarak Allah, aad bay tinteeda iigu baxday. Awla tin qurux badan ma ahayn. Waa kaas, walaalahay qaali, alaabtaadi waa isku shiidanaysaa. Salkaa tinta dhan baa wada marinaysaa, saleey meel walboo aa iska marinaysiin, walaalahay qaali. Waad ku daynaysaan saacad iyo 2 saacadood. Intaa hoolihiina haysataan waa ka dhaqanaysaa. Inaba caadi maaha, walaalahay qaali, inaba caadi maaha. Waa conditioner, waa moisturizer, waa Aflaaqday kaa tinta isku ekaysiinaysaa. Tinta markay caafimaad gelinaysaa, tinta markay caafimaadana waa baxaysaa. Qaleel iyo adigana isma arkaysaan, tin qalalan iyo adiga iyo tin soo sii siibmaysa, walaalahay qaali. Waa intaas. Markaa intaas aad waxaysaan, waan shiidanaynaa. Geedda lagu shiidanayay aad soo qaadanaysiin, walaalahay qaali. Geedda lagu shiidanaya soo qaadanaysaan, waa ku shubanaysaan. Maanta dariskibaa cawska iska jaraaya, waxa qararac leh. Markaasaa ku shubanaysaa alaabtaadii oo dhan. Neerfaha xitaa, dadka madax xanuunka qaba, dadka neerfuhu xanuunaan, waa muhiim. Maskaxda u degaysaa, walaalahay qaali. Maskaxda waa idiin degaysaa. Waa xiranaysaa waxaaga, waa shiidanaysaa, walaalahay qaali. Da' walboo jirto iyo waxa walbo aad tahay, tintaadu inay caafimaad qabto waa, walaalahay qaali. Marka isku daya inaan waxyaalaha idin tusinaayo aad isticmaashaan, waana waxaa wada helaysaan, walaalahay qaali. Markaas, walaalahay qaali, waan shiidanaynaa. Intaasaa nagu filan, walaalahay qaali. Waa kaas iyadoo ku shiidantay. Isku darsanaysaa creamy. Fiiriya, walaalahay qaali, nafaqadeeda halkaasaa uga jeedaanba, halkaasaa ka arkaysaa tintaadana inay nafaqo gelinayso. Wixii ka harana korkiina mariya, wejigiina mariya. Waxay ka ilaalinaysaa wejiga qaleelka ah, korka qaleelka ah. Waxaasay kaa magacaysiinaysaa, walaalahay qaali. Waxaa aniga idin tusiy, walaalahay qaali, saan hore idinkugu sheegay, wax la hubo waaye. Aniga haddaan isticmaalayo kan ani waa kaas. Waa kaas, ujeedaa inay nafaqo tahay. Ya meel alla iyo meeshaa marisid boo jilcinaysaa. Ujeeda soo eg tahay creamy. Markaas, walaalahay qaali, ka faa'iidaysta. Waa waxaa wada helaysaan, waxaa wada haysataan. Ka faa'iidaysta, walaalahay qaali. Haddaa aniga marsanayaa intaan guriga shaqadiisa haayo, ku nafisayaa. Daalkii wiiga iyo bisha ku haayay dhan wuu kaa baxaya, stresska, walaalahay qaali. Saa ula socda dee, walaashin Fahimo waaye. Waxaa idin tusiyo, ka faa'iidaysta, walaalahay qaali. Waxaa idin tusiyo, walaalahay qaali, ka faa'iidaysta. Waa kaas, walaalahay qaali, ka faa'iidaysta alaabta inaba caadiga ahaan, nafaqada socota ah, nafaqada taagan ah. Ka faa'iidaysta, walaalahay qaali. Inaba caadi maaha. Walaashin Fahimo waaye. Is arag dambe xiisale, walaalahay qaali, iyo Mid ka mida labadeeda kanaal. Allahana xafido meel walbaan joogno. Saan hore idinkugu sheegay, walaalahay qaali, ii saara subscribe-ka, ii saara like-tana, hayla dhaafinina. Jasaaka Allahu khayr. Ka faa'iidaysta. Adoo dhan baa xubnahaaga, xididadaada, xididada maskaxda ku jira, neerfayaasha, meel walba a kuu qoyaysa, kuu qaboobaysa. Walaalahay qaali, madaxa keliya, tinta keliya aa marinaysa maaha, neerfayaashaadana waa qaboobayaan, daalku waa kaa baxayaa, stressku waa kaa baxayaa. Hadda ka faa'iidaysto, walaalahay qaali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Is arag dambe xiise leh. Bye bye.